Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyarada qurbajoogta ah reer Yoonis ee waxa weeye sida mugga iyo miisaan kale u taageertay fekerka ah inaan 17 xildhibaan qaadno oo aan geyno Laascaanood oo aan doonanno madaxweyne ku-xigeenkii SSC. Dhallinyarada reer Yoonis baan la hadlayaa. Saasaa mushahar ku tihiin. Inta Somaliland qaadatay in saddex leebkeed baa qaadanaysaan. Deegaankiinnana xabadi kama soo dhici doonto, dhulkiinnana waa daaqsanaysaan. Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh baa noqon doontaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa Caynaba inay immigrationka Somaliland bartamaheeda noqoto oo dadka cimrada u socda ay baasaboorka Soomaaliya Caynaba ka qaataan baan.
Way u dhammaatay gooni isku taag, Soomaali nacayb, calanka buluugga nacabnahay, nalama tusi karo. Waa u dhammaatay. Xitaa Isaaqii baa kala jaban. Baraaruga qayb Isaaq ka mida waxay fududaynaysaa maalmaha soo socda isbeddel Soomaalidiidka gudihiisa aad ku dhex aragtaa. Waa muhiim inaynu tan oo kala maqalno. Haddii isbahaysi ka dhan ah midnimada ummadda Soomaaliyeed uu jiri jiray, maanta waa hal beel, waa hal qabiil oo xitaa aan isku raacsanayn. Midnimo xumada Isaaqa gudahooda ka dhex jirta waxay noo sahlaysaa in si sahlan derbigii Soomaalidiidka aynu u jeerno. Xubnihii xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho joogay ayaa kala jaban qudhooda, maxaa yeelay way ogaadeen runta iyo xaqiiqda wax la yidhahdo Somaliland inaysan sii jiri doonin. Dagaalkii Dhulbahantay in la mahadinayo horaan idinkugu sheegay. Maalintaan inta idinkaga sheegayay, war dagaalkan Hartigu ay ku qaadeen Isaaq waa la mahadin doonaa, dad badan ayaa ila yaabanaa, laakiin maanta waa lagu baraarugay. Runta waa laga maraystaa, waana xaqiiqda dhabta ah ee aan marnaba laga gudbi karin, laakiin waa in la ogaadaa, la dhadhamiyaa marxalad kastoo cusub. Xaaladda ka taagan gudaha Isaaq ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya Soomaalidiidka iyo meesha ay ku dambeeyaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. U diyaargarow daawashada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkayga si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbayn, waa ku mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada. Meel fog ma jiraan Isaaqa. Maalintay Dhulbahantuhu go'doomiyeen ayaanba ogaa in ay mid mid u kala dhuuma doonaan ama ay u goosan doonaan. Dad badan ayay la yaab ama filowaa ku tahay, laakiin anigu waa wax aan horay u sugayay in aan arko xaaladan oo kalena. Anigu marnaba isma lihi waa wax cusub oo la yaab leh in maanta loo soo yaaco dhanka SSC Qaatumo. Mabdi'ii aan dagaalka u galay ayay qayb ka ahayd. Waa hagaag. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qayb ka mid a dhulkii Isaaq. Maalmahan soo socda waxaa u muuqataa in calanka Soomaaliya laga taagi doono. Beelihii waa xanaaqeen, Isaaqii baa sii kala jaban. Maxaabiistii laga daayey Laascaanood waxay sababtay Isaaqu inay sii kala burburaan. Ma ogtahay maskaxda siyaasadeed markaan idin lahaa Firdhiye dad khubaro ah ayaa la taliya oo aad aqoon ugu leh siyaasadda iyo qaabka loo maareeyo? Waa ila yaabaneedeen. Maxaabiistii Laascaanood laga daayey in dharka calanka Soomaaliya loo xiro oo Muqdisho la marsiiyo, siyaasad fog ayaa ka dambaysay, waana sababta keentay hadda Isaaqu inay kala jabaan. Marka koowaad waxaa la toogtay mabdi'ii Soomaali diidka ama midnimo diidka ahaa in loo xiro askari shalay dagaalka lagu geliyay cadowgaagu waa Xamar, cadowgaagu waa calanka buluugga ah. Maanta in calankiina loo geliyo, Xamarna la marsiiyo, maskax siyaasadeedoo ka weyn miyaa jirta? Laba jeeraan kugu celinayaa. Dadkii shalay dagaalka loo geliyey cadowgiinu waa Xamar, calankuna waa cadowgiina koowaad, maanta in calankiina loo xiro, Xamarna la geeya, ka warrama. Qofka kula taliyey madaxweyne Firdhiye miyuusan ahayn qof yaqaana khubaro siyaasadda yaqaana? Miyaynan ahayn? Haddii maxaabiistaasi inta Og la geeyo lagu wareeji lahaa Somaliland, maanta waxa socda ma dhici lahayn. Laakiin fiiri meesha laga togtay, arag. Calankii Soomaaliya loo xiray kuwii loogu sheekayn jiray calanku waa cadowgeenna, annaga buluugga ma jeclin, annaga calanka Soomaaliya, calanka Etoobiyaan ka jecelnahay. Maanta maxay indhooda ku arkeen? Maxaabiistoodii oo loogu libisay. Xamartii loogu heesi jiray malihin cadow Xamar ka daran, maxbuuskoodii baa maanta dhex jiifa, dhaawac u dhiman, Haba yaraatee ma jiro. Marka ogaada, maskaxda ay Dhulbahantuu ciyaarayaan ciyaar ciyaar ma aha. Dadka aanan aqliga u saaxiibka ahayn ma fahmi karaan murtida ku jirta in calan Soomaaliyeed loo xiro, in Muqdisho la marsiiyo. Waa kuwan ku dhaaranaya baasaboorka Soomaaliga ayaan xarun uga furaynaa Caynabo ilaa iyo Burco. Waa kuwa maanta ku dhaaranaya calanka Soomaaliya ayaan gey doonaa deegaano ka mid isa. Kuwa maanta ku dhawaaqaya maxay ku timid? Maxbuuskoodii oo calanka Soomaaliya wata markay arkeen. Meeshaas maxaa ka cad? Ciyaarta siyaasadda Dhulbahantu ay la ciyaarayaan inay tahay mid aada u fog. Kelmadaha marka ka soo yeeraya shacabkooda, siyaasiyiintooda, waxay annaga noo sahlayaan inaynu dhabar ka jibinno mabdi'ii Soomaali diidka ee muddo Soomaaliya dhuunta ugu jiray. Maantana waan u jeednaa marxaladdu halka ay taagan tahay. Bal arag xaalka Isaaq meesha u marayo xilligan.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyarada qurbajoogta ah reer Yoonis ee waxa weeye sida mugga iyo miisaan kale u taageertay fekerka ah inaan 17 xildhibaan qaadno oo aan geyno Laascaanood oo aan doonanno madaxweyne ku-xigeenkii SSC. Dhallinyarada reer Yoonis baan la hadlayaa. Saasaa mushahar ku tihiin. Inta Somaliland qaadatay in saddex leebkeed baa qaadanaysaan. Deegaankiinnana xabadi kama soo dhici doonto, dhulkiinnana waa daaqsanaysaan. Dad Soomaaliyeed oo sharaf le baa noqon doontaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa Caynaba inay immigrationka Somaliland bartamaheeda noqoto oo dadka cimrada u socda ay baasaboorka Soomaaliya Caynaba ka qaataan baan ballan idinku qaadaya. Ballantaasaan idinku qaadaya. Maanta ka horow idinmaan sheegin waxa aan damacsanahay. Waa inoo iyo soo noqosho iyo inaanu isugu nimaadno dalkii isugu nimaadno. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyarada qurbajoogta ah reer Yoonis ee waxa weeye sida mugga iyo miisaan kale u taageertay fekerka ah inaan 17 xildhibaan qaadno oo aan geyno Laascaanood oo aan doonanno madaxweyne ku-xigeenkii SSC, la howlgallo, u samirro, la shaqaysanno, ku danoqonno, maadaama oo Caynabi 118 kilomitir bay Laascaanood u jirtaa, Burcana waxay u jirtaa 134 kilomitir. Macnaheedu waxa weeye oodaab ka dhow. Ma jiri doonto in dib laynooga faa'iidaysto khuraafaadkaasi sii socdo. Ma jiri doono khuraafaadkaasi. Dunida wax laysku haystaa waa interest weeye, waa interest. Buur Madow Sacad Yoonis uga soo cararay deegaamadiisa. Buur Madow waare inooga bax telefoonka hooyada Kismaayo wasiye khaniisyow khaniis ku dhalay. Waar telefoonkayga ka bax hooyadaadii sharmutada ahayd was. Xagaad aniga ma Buur Madow baad moodaysaa darays ka soo cararo Caynama ku dhuumanaya? Waar waa la isugu daabay xisaabta, xagga kalena noogu daabay xagga kale. Ina Cambaashin baa maqli jirteen maxaa dhex dhigay Somaliland. Haddaa arki weydaan inay Jaamac maxaa dhex dhigay SSC, weligii waxbaa weydiinina. Waanan aniguna xagga kale ka soo rarin baan dayn kuuri. Hooyadiin baa loosaa tuugtuug dhashay. Anigii baa ninkii Ceelaf Weyn ka soo qaxay doonaya inuu qarameeyo. Waxaa la inankiisoo afjiniiska soo baray oo yidhi Buuraan Cumar iyo Reer Yoonis baynu guranayna. Mid naca soo dheeroo laygu yidhi gawraar buu ka yimi, aan weligiiba cayn aragna waa la wadwadaa marba kor loo sidsido.
Waa la soo dabcay, waa la soo dhowaaday. Hadda haddii aad waagii hore maqli jirteen "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax", hadda ma jiro. Hadda sheekadaasi ma jirto. Waa la soo dhowaaday, meel fog lama jiro. Waddada maanta u furan waa hal waddo: qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah. Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaanood ku tegay, ama mar labaaduu Burco ku tegi doonaa ama ra-iisul wasaaraha ku xiga ayaa Burco tagay. Bal hadalkaas meel ku qora. Maanta 17-ka bisha afraad, ra-iisul wasaarihii koowaad soo Laascaanood ma tegin, ra-iisul wasaaraha labaad Burco tegaya. Hadda runtaa saas ah. Maanta waa kala jaban yihiin, laba laba kale meel ku sheegi karta ma jiro. Xildhibaanadoodii Muqdishaa kala jaban, taageerayaashoodii baa kala jaban, ayagii baa iskala qobqobaya. Habar Jeclo ayaa dhinac u cararaysa. Waad aragteen Garxajiskii waxaa lagu eedeynayaa maxaabiista inta ugu badan oo la daayo waa Garxajis. Waa warayda dhacaysa, ma malaysan kartid. Habar Awalaa mucaarada, xildhibaanadii Muqdisho u joogaa mucaarad isku ah dhexdoodii, balaayaa ka dhex taagan. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Xaqdarrada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Maantana waad ujeedaanoo barnaamijkankii ka horreeyey Hawiyoo ka sii jeeday ayaa hadda baraarugay oo ogaaday argagixiso inaysan meel fog ka jirinoo Isaaqa la jooga ay qayb ka yihiin. Dhul Hawiyaan nabad lagu mari doonin, dadka Hawiyaanan aqbali doonin.
Way isku dhammaatay. Marka filimkoodii waa burburay, meeshii ugu xumayd bayna taagan tahay. Dhulbahantu waa iga talo, bulshadana waa ku markhaateynaya. Hadda waa la yaabantihiin soomaaha dhabarjabkan soo gaaray. Maalintan anigu ogaaday in dhabarjabkaas uu ku bilowdo waa maalintii AK-47 looga furtay tangi. Maalintaasaan ogaaday nimankan inay u dhammaatay. Soomaaliduna waa ku markhaateynaya nimankan inay u dhammaatay. Waxaan ogaaday maalintii qoray AK-47 ay Hartigu uga furteen taangi. Maalintaasaan ogaaday. Maalintii waxbaa baallahayga yaacay aynu wada arkaynay ayaan anigu ogaaday kuwan inay u dhammaatay. Dad baa si kale u arkaya, laakiin anigu marnaba mowqifkayga mid buu ahaa. Ilaahay mahadii, Harti horay u fahmeen cadowtinimada Isaaqu ay qabaan, Hawiyana hadduu baraarugay. Meeshii ugu xumeeday taagan tahay. Baydhabo maanta waxaa looga mudaharaadayaa oo laga muujinayaa sawirka Isaaqa. Argagixiyaha isdilaya iyo qofka Isaaq waa isugu mid dadka maanta koonfurta degan. Halkaa markay marayso, horta mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaadna Dhulbahanta waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahadda iskale Dhulbahanta ku beeray gobollada waqooyi. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduusan Dhulbahanta joogi lahayn, Soomaalidiidkuna dhibaatadan waa nagu sii wadi lahaa, dhibka maanta baraarugana ma arki lahayn, mana nala tusi lahayn tabartooda intay la eg tahay. Bal wixii kusoo kordha qayladhaantooda, oohintooda, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, gaar ahaan jadwalkayga maanta 17-ka bisha afraad waa isdaba joog barnaamijyada. Marka sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran hadda, si aynan kuu seegin barnaamijyada sida isdaba joogga ah usoo gelaya channelkan Aftahan Production. Ha iloobin, dhaxalka keliya kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa hadda. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogtana waan kaaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.